Caanahan xanuun bay wataan. Anaa hadda ka hor la ii soo qoray caanaha dir. Caanahan nin laga ballaadhiyuun baa garan kara. Hadda caanahan nin baa u maqan. Ninkii Oomaar ahaa wey, 30 jir gadhla bay ka daba keeneen. Saddex geeskow waa baxay dee, lafti buu qaatay. Hoostadii ugu dambaysana oday baa la igu soo giraangiriyey gacan jaban. Niciima Joker baabay igu daranba, way qiirootay, libaax bay dirtay. Horta madaxweynihii Dumarland horta waa dhalaya. Madaxweynihii Dumarland waa maruu caadoonayo iyo mar la cunayo iyo maruu jiifo wey. Qooqaagaan arkayo Nimcaan ka ballaadhinaya. War bal gabadhu hadday dhinac u leexato adi ku gashado ka waran? Annaguba seediyaalne laho nama salaamaan. Hudaamuun meel ku sheega, Hudaamuun meel ku sheega. Aniga waxaan arkayey dad badan oo Nimcaan caayayaan arkayey, dad badan oo Nimcaan Hilaac caayayaan arkayey. Walaalayaal, maad Ilaahay ka cabsataan? Ilaahay ma taqaanaan miya? Naag ooyeysa haddaad aragtaan ma iska ooyeysaan idinkana? Waxaa la yidhi weligaa haddaad aragtid qof dhiigaya oo dhiigu ka socdo, alla waa la dilay hadhihin. Isaga laftirkiisaa laga yaabaa inuu qof kurka ka soo jaray. Gabadhan shalay markay guursanaysay Nimcaan Hilaac way ogeyd inuu naa qabo. In la isceebeeyo laiskuma ogeyn, in cod la iska duuba la iskuma ogeyn. Gabadha Nimcaan iyadaa dulmisay. Naagahan markuu challenge-gii u shaqayn waayey oo wax guursado waayeen, rooti qalalan bay wataan. Intay kugula daartaan bay hadhow caloosha markaad u buuxisidna way kaa ballaadhin. Shalay wax uureeyay weyday, wax shaashadda u garaacay weyday. Haye, maantana way ka ballaadhin. 58 cod baan walaalo weligaaba cod hay. Yaa ku ballamiyey horta? Fanaankan waa fanaankii qaranka, waa fanaanka ummadda Soomaaliyeed. Nimcaan Hilaac baa la yidhaahdaa. Anaa loo yarkiisa. Cid alle ciddii Nimcaan dood u qabta aniga ha ii timaado. Weligeed baa la isguursan jiray, weligeed baa la iswasi jiray, weligeed baa la is uurayn jiray, laakiin in la isceebeeyo laguma heshiinin, in la isduubtana laguma heshiinin. Way ka ballaadhisay. Dhulbahantuu caayay, maya alla ogaadeen buu caayay, maya, maya alla ogaadeen buu caayay, bahtimacad buu caayay. Wax uu annagana caayay ma laha. Adaa ka xanaajiyey, jambal baad u dhigtay, jambal, jambal baad u dhigtay. Teeda kale, Nimcaan waaba romantic. Macaanta waan ku jeclahay, cunugayga anaa dhalay buu ku dhahayay. Yaa ku yidhi wiilkaan maskiinka codkiisa duubo? Hadduu isagoo ku caayaya haddaan arki lahayn, adaan kula jiri lahayn, laakiin waxaan aragnay isagoo ku baryaya, adiguna codkiisaa duubaysay. Soomaali Maxamedee, Nimcaan waa laga gardaran yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Nimcaan waa laga gardaran yahay. Anaa hadda ka hor la iga ballaadhiyey. Bill is not easy, bill is not easy. Ahay, caanahan xanuun bay wataan. Anaa hadda ka hor la ii soo qoray caanaha dir. Caanahan nin laga ballaadhiyuun baa garan kara. Hadda caanahan nin baa u maqan. Ninkii Oomaar ahaa wey, 30 jir gadhle bay ka daba keeneen. 30 jir gadhle oo huf iyo haf, rifan iyo lifan, up and down oo asaga ka weyn bay dhaheen wuu dhalay. 40 sano caanihii baa loo qabsaday. 40 sano oo caanaa waa laga ballaadhiyey. Haye, nin waalan oo tara'an gala oo isagiiba aan fayoobayn bay caano keen dheheen. Hadda Oomaar meel ku sheega. Saddex geeskow waa baxay dee, lafti buu qaatay. War meeshan waa social media. Qofkii saddex jeer laga ballaadhiyo waa baxa. Lijan unbaa ka badbaadi kara. Foostadii ugu horreysay caana ahayd anaa laiga ballaadhiyey, ilaa hadda waa noola. Foostadii ugu dambaysana oday baa la igu soo giraangiriyey gacan jaban oo aas leedahay dagaalkii 7-7 buu garabka kusoo naafoobay. 20 baa lagu soo gatay, $20. Xuseen aabihii baan ahay dhe, Xuseen aabihii baan ahay dhe. Waxaad moodaa sheekh gadhle wadaada Ilaahay yaqaana moodaa. $20 besaa lagu soo gatay. Malaysiyuu joogaa, waa tagsiile, Ilaahay ma yaqaano. Rifan iyo lifan, up and down, adduun la iskaraysanayaan moodnaa, adduun la iskaraysanayaan joognaa. Ninkaa isaga ah ee Nimcaana waa laga khaldan yahay. Waa la isguursadaa. Shalay inuu ku guursado adigaa raalli ka aha. Inuu naaqaba waad ogeyd. Wax shaashadda kuu garaacaad weyday, wax kugu istiimaad weyday, wax challenge-iga kuu buuxiyaad weyday. Nimcaan markuu challenge-iga kuu buuxiyey ee daruur kuu dhigay, ku isnaybgareeyo, wiil kaa dhalay, inaad maanta ceebaysatid, no. Anaa loo yarkiisa ah. Ciddii Nimcaan dayn kulana aniga ha ii timaado. Ahay, Nimcaan Ilaac to the qarni in the qarni to the building baan in the building ka dhigaynaa. Waad ka gardarantiin. Waryaada naagahan lagu leeyahay waa Dumarland. Waan ka yaabay. Niciima Joker baabay igu daranba. Way qiirootay, libaax bay dirtay. Dumar badan oo qiirooday baan aniga arkayo, libaaxya diraya. Dumaashi Niciima Jokeray, isceli. Horta madaxweynihii Dumarland horta waa dhalaya. Madaxweynihii Dumarland waa maruu caadoonayo iyo mar la cunayo iyo maruu jiifo wey. Horta Salma waa dhalaysaa. Horta Salma waxay dhashay iisoo sheega. Xukuumadda Dumarland iimeello badan baan u diray. Waa xukuumad mar uura, mar walaca, mar way jiifaanba. Warqadihii aan dirayna liigama soo jawaabin. Bale idin degtay. Ma isbitaalkan ku booqan karaa? Isbitaalka wiil caddaanay hadda dhalaysaa. Hadda xataa haddaan adeer u ahaan lahaa wiilkay dhalaysa wiil Soomaaliya yahay, waan soo gardaadin lahaa. Kii shaashadda ii garaaci lahaa noqo, kii isnaabgarayn lahaa noqo, kii waan wiilka waan booqan lahaa, laakiin caddaan bay dhalaysaa.
Garaaci kara shaashadaas, shaashadaas khadkaa ka xun, ma garaaci karo. Allahay Allah, Amal ma ka khayaanayse, Amal ma ka khayaanayse. Shaashadaas shaashad aan garaaci karo haba yaraatee ma aha. Marka Nimcaan Hilaac, ilmaadi rayaal, waa laga gardaran yahay. Waxaan arkaya Siciid laba nin iyo Muxsin iyo dad caada qaatayaala oo baraha bulshada hal libax ku shaqeeya, gebigoodaba hal libax ku shaqeeya. Waryaa, aniga Raxan Weyn ilaa Isaaq waa la ii siman yahay. Ogaadeen baan ka dhaansadaa, Ogaadeenkaan ka dhashay laftirkooda saacaddan lugta ugu xidhaa. Anu waxaygu waa cadaali, beenna maba sheegaba. Laakiin waxaan arkayay dad hal libaax ku shaqeeyo oo la kiraysto. Qooqaagaan arkayay, qooqaagaan arkayay oo Nimcaan ka ballaadhinaya. War maxaa ku soo waalay, qooqaagow? Inaad maxaa ku soo waalay? Nin iyo naag isqaba dhexdooda maxaa ku geliyey? Hadday kuu banayso adi lagu gashado ka waran? Yaa nin iyo naag isqaba, Amal maka khayaanaysa, dhexdooda maxaa ku geliyey? Bal gabadhu hadday dhinac u leexato adi ku gashado ka waran? Sida remote-ki haddii lagu xidhiidhiyo, haddii lagu xidhiidhsado ka waran? Haddii lagu xidhiidhsado oo lagu jiito ka waran? Weligaa iyo Allaha nin iyo naag isqaba dhexdooda ha gelin, sababtoo waxaa laga yaabaa naagta haddaad u hilis intay gas kuu siiso Nimcaan inuu ku gashadaa laga yaabaa. Waad xidhiidhsan tahay, isdhaqaajin, waad xidhiidhsan tahay. Amal ma ka khayaanaysi, ha dhaqaaqin in lagu dhaho laga yaabaa. Sidaas darteed cadaali ka ahaada. Nimcaan Hilaac waa laga gardaran yahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Weligaa haddaad aragtid qof cod duubanaya, isagaa dulmi wada. Qof cod duubanaya oo dadka sharaftooda u socday haddaad aragtid, isagaa dulmiilaa. Teeda kale maxay tiri Ayaan? Maxaad heesta ugu soo qaaday bay tiri Ayaan. Ayaan waa la qabaa, afar wiil bay dhashay, way kaa soo horreysay. Isdeji, isdeji, adaa boos lagu raadinayaa. Ayaan way kaa soo horreysay. Inaadeer, maxaa ku waalay? Naa kaa soo horreysay oo afar wiil haysaad leedahay maxay yaan hees loo qaadin? Inaad Nimcaan iyo xaaskiisa kala dirtaad u guursatay, daruur baad u dhigatay. Amal ma ka khayaanayso, laakiin khayaanadii anaa halkaa jooga. Nimcaan anaa badbaadinaya. Ahay, Nimcaanna koontadayda u sheega, 0002 u dambaysa akoonkayga. Nimcaano, kusoo shub, kusoo shub. Nimcaano, waan ku ogahay maalmahan hees maada soo qaadin, dhaqaaluhuna waa kugu yaryahay, ma badna. Kollay samaroon badan baa kaa bixin kara, Nimcaano. Ahay, ma badna libaaxyada, libaaxyada. Nimcaano, akoonkayga 002 u dambaysa ku soo rid. Amal ma ka khayaanayse. Ahay, aniga waxaan ahay looyarka ummadda Soomaaliyeed baana. Gabadhaas way khaldan tahay. War waa la isguursadaa. Dumarka haddaynaan qabanin, maalin walba qof baa la ceebaysanaya, everyday qof baa laga ballaadhinaya. Naagahan waalan haddaanaan qabanin, ani horaa la iiga soo ballaadhiyey xanuunka, aan mar hore dhaafay. Aniga xanuunkan Amal ma ka khayaanayse, aniga mar horuu aniga waxaan isoo dhaafay. Maanta Nimcaan bay maraysaa, xidigii hobollada waa beri, fanaankii qarniga, Nimcaan Hilaac bay ka ballaadhiyeen. Ar adduunyadan dadkii sharafta lahaa waa dhinteen. Adduunyadan intii xishoonaysa waa dhimatay. Rifan iyo lifan, huf iyo haf baa isu soo hadhay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Nimcaan waa laga khaldan yahay, waa laga khaldan yahay. Walaalkeen Nimcaan Hilaac waa laga gardaran yahay, aan u hilinno. Naagahan aflagaa doonayana yaan la guursanin. War hadda annaga ma Marookan aadna? Hadda naag alla naagtii la guursado maro wayna ceebaynaysaa, way naga ballaadhinaysaa, cod bay naga duuban. War Faarax waa jabay, Faaraxyadii waa jabay. War Marokayna geeya, nacallaa shaydaan ku yaalle, Marokayna geeya. Ayaga oo wax raba jirin intaan shaashadda u garaacnay oo aan taageernay oo aan u kala kicinay oo aan waxaan haynaba u dhammaystirnay bayna isnayb garaynayaanay ku leeyihiin codkanna waan ka hayaa codkan. Nayaa ku soo waalay oo ku yidhi waa lagu cimaamadayaa? Oo hintan beentaa maxay tahay iyo basbaaskan gacmaha lasoo marsanayo? Nimcaan waa fanaan, waana nin sharaf leh, waa la isguursan jiray. Dee Nimcaan ma guurkuu ku khaldan yahay? Hadduu Nimcaanku guursada ma khalad buu galay? Kumuunan caayin, kumuunan dhicin, kumuuna dilin. Adaa duubtay, adaa ceebeeyey, adaa sharaftiisa Nimcaan meel ooga dhacay. Ka dheerow Nimcaan. Baan aniga ahay Faqiir Gang in the building ahay, tiimkaas gaajaysan baa wata. Aniga biyaan karsanaa, biyo cadaalad baa nahay. Laakiin 3000 oo qof baa waxay tidhi Nimcaan waa laga khaldan yahay. Markaasa waxaa loo soo kiraysanayaa caadaqaatayaal wada duruufaysan oo rifan iyo lifan oo wada baahanoo hal libaax ku shaqaynaya. Hadda Muxsin hal libaax baa lagu dhuftay. Muxsinkaa dhawaaqayaad arkaysaan, hal libaax buu soo qaatay, waaba dumarba. Muxsinow, dirac soo xidhay inaadeer, waad qiiraysan tahay, dumarkaad la qiirootaaye, dumarkaad la qiirootaaye, soo xidho gorgorod. Fataal iyo fataalku dhalay, ka dhex bax ragga iyo dumarka isqabaniyo. Ma in lagu cunaad rabtaa adiguna, in lagu gashado, in saa lagu timbiyo mayaad rabtaa? Gabadhan hadday kuu banaysa ka warran oo Nimcaan ku gashado, hadday kugu xidhiidhisa ka warran? Weligaa iyo Allaha nin iyo naagtiisa lama dhex galo. Annaguba seediyaal leelaho nama salaamaan. Amal ma ka khayaanayse, annaguba seediyaan leenaho nama salaamaan. Adeer, qaar badan baa jiro aniga gabdha iga qaba, imana salaamaan, shaashadna ima garaacaan, bannaankaasaan ka maraa. Gabadhan shalay wixii Ilaahay uu u qoray way qaadatay.
Ilaahay wuxuu halkaan u qoray waa qaadatay. Awey Huda Amuun? Meel ku sheega Huda Amuun, meel ku sheega. Saan anaa dhihi jira, ku dhufta, ka ballaadhiya. Allah, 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 labada dhinac bay carruur ku wadataa. Maalintay aniga hooyaday cayda baa social media oogu dambaysa. Huda Amuun guri yar baa kusoo xiray oo Talyaaniga ku yaalla, jasiiradda, meel cidlaa iyadaas ku kay dirtay. Awey hadda? Meel ku sheega, meel ku sheega. Nimcaan waa laga gardaran yahay, walaalayaal, faraha ka qaada.